Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ayaa gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xilli halkaasi maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka taliyaha iyo waxyaabaha uu salka ku hayo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray goor dhoweed taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Horey Moqokori waxaa ugu sugnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ku sugnaa Moqokori islamarkaana sheegay ujeedka halkaasi u tageen ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa inuu kulamo uu la qaato saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan oo ay ka wada hadlaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto dardargelinta markaasi howlgallada iyo sidoo kaleeto dadaalada ay wadaan ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dhowr maalin oo xiriir ah dagaallo culus ayaa dhacay, kuwaas oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada deegaanka, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii Shabaabka ahaa, waxaana lagala wareegay deegaano ay horey ugu sugnaayeen, iyadoo dagaaladan ay ugu dambeyn ay gaartay in kooxda laga saaro deegaano dhaca duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay ciidamada deegaanku ay isku ballaariyeen guud ahaanba deegaanada xaduudda ah ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana socdaalka maanta taliyaha ciidamada lugta uu ku gaaray Moqokori uu kusoo aadaya iyadoo maanta dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Halgan iyo Aboorey oo ay markaasi ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada deegaanku ay weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Wixii warar ee kasoo kordha socdaalka taliyaha iyo sidoo kaleeto guud ahaanba abaabulka dagaal ee soconaya halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo la isku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank